Oo isku duuban aanu ka qayb gallay ololaha nadaafadeed ee uu ku baaqay duqa degmada Burco. Ololahaas oo aannu ugu baaqayno dadyowga kale aan maanta nagala soo qaybgelin. Imaanshaha iyagu waa imaansho dhiirigelina iyo shaqo in aannu bulshada hor kacno oo aannu ku hor kacno wanaagga nadaafadda oo ay u ahaato dhiirigelin. Run ahaantii shaqadani maaha shaqo u taalla maayarka keligii, gacan qudhana wax ma qaban karto. Hawshani waxay u baahan tahay iskaashi, inaynu haddii aynu nahay reer Burco inaynu isu kaashanno oo aynu arrinka aanaynu u dhigin arrin u yaalla dawladda hoose. Nadaafaddu waxa ay ka bilaabmaysaa guriga hortiisa. Waxaan doonayaa in aan ku baraarujiyo hooyooyinka guryaha jooga ee ka bilaabaya, yacni hortooda dhigaya qashinka, inay iyagu muxuu ahay hawsha halkaa ka soo bilaabaan. Hawsha ugu daran ee bilaamata ee nadaafad darrada waxa weeye waddada guryaha, yani xalka laga soo qaadayo lagu saydhnayo, halkaasi ka bilaamataa. Guud ahaan waxa weeye waxaynu u baahan nahay runtii inaynu isu kaashanno. Arrinkanna waxa weeye waa arrin bilowa, yaanu inaga noqon arrin muxuu ahaa insha Allah xiise yaanu inaga noqone, laakiin ha noqdo wax inaga soo go'a. Yacni qof kastaaba ha ka bilaabo gurigiisa iyo xaafaddiisa ha ka bilaabo. Maanta haddaynu muxuu ahay shaqo wadareed qabanayno, laakiin aynu ka bilowna halkaas. Intaasumaan ereygaa kooban baan odhanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaana dee dooxa qura malaya Hargeysa, dooxa qura nadaafadeed lagu qaadayay oo miyaynu leenahay meelo kala duwan maanta shaqadu ay ka socotaa. Asalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.